Cabdishukri, waa ogaynay hooyada ida ku dhashay, anagana dhib la-aanayna dhashay. Maxaa dhaco saas iigula hadlaysaa? Ani miyaa ahayn xaaskaaga aad jecleed? Cabdishukri, waa ku baryaa, sidaan ha ila hadlin. Yaa berida iyada daa intaa ani maymaho, ani ma liisoo maraayo. Aadaa u mahadsan tahay. Haa, ani maba la ii jeclabo. Waa idiin jeedaa, hoostaasa iskaga jirjirtiin.
Hooy, keen, anaa aruurinaya. Keen, keen hooy.
Maya, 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 bisinka maya.
Keen hooy, anaa aruurinaya.
Maya. Maya, anaa hooy isku kala bixinayo oo jirka Waaba nuxiisayba hooy, jimicsibaba ii tahayba.
Hooy, macaan, keen. Keen hooy. Kuma kala bixinaysid. Kuma aha hooyo.
Hadda waxaad arkay casrigan wax dheer oo saa loo jiiday, wax saro joog lagu xaadhayo. Waaba nuxiisayba waa mafiiqdeennii iyo
Maxaa iskoobe hooyo yidhahdaan. Kii gurigeena yaallo kale. Hooyo macaan, annagaa dhabarka intaa nagu soo qaada, nagu soo koris, abaalkaagana ma gudi karno. Inaad mafiiq xilliga intaa qaadatid aad daaradda sidaan u fiiqdidna, waxaa ka fiican adoo ii fadhiista, ii nasta. Hooyo macaaney, labada gabdhood mid ii door aad gurigeeda degtid.
Horta dhegeyso hooyo macaan. Horta waa aniga hadda waxaan shaqo ii ma ah ee mitbicsi iyo inaan maxaa la dhaca caajiska iska bixiyo ayay ii tahay kowdha hooyo.
Hooyo.
Marka wax kaloo dhiba ma jiraan. Haddaan dhabar kugu soo koriyeyna mafiiq yaroon qaatay ma aha inaan maxaa la dhahay anigu hataa howlgalayo. Way labada naagodood leedahay ii kala doorna, ani midna kuuma doonayo. Labadaadu horta way fiicayn, ma xuma. Mid ka tagoo guri intaad dumisid gurigan kala dhis kuma dhahayo. Labadaada guri inaad dhisatana anu waxaan ka jecelahay male. Waxaana kaa dambeeyey horta dhibka dhan qofka wadaba ama lagu laysku tuurtuurayba inaan anigu ahaan ogaa, sababtoo ana labadii hablood oo daadaxiska oo gacmaha is haysta oo labadii aadan moodaynba ayaa xakaa shalay igu yimaadeen oo raalliyas ku soo noqdo, isjecel is soo calool xaadhay. Midba midda kale ay leedahay waan qaldamay, iga raalli ahow. Halkaana madaxiyo mijin bay igu qaadeen oo waan qaldanay hooye macaan, inaad naga tagto ma rabnay dheheen. Aduu hadaladoodii waan dhageystay, waxaanan u arkay dumarkii inay heshiiyeen, dhibka qofka wadana inaan anugu ah, sababtoo ah tanna ay leedahay aniga sodohday raba, tanna ay leedahay anaa sodohday raba, oo halkii xin ka imanaya. Marka hooye macaan, labadaada hablood iska hayso. Aniga alxamdulilah halkaygaasaan ku dhaqanahay. Dumarkaagaas u shaqaysa kana adkow. Waxa aad wax ii taraysayna horta intaad wax ii tarta alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hooye, intaad wax ii tari karto waa ii tartay. Waalidnimo inaad ii aqoonsantana waa ogahay. Aniga maanta walaalada iyo dadkiigi jirana dee igama maqna, waad og tahay, mar walba gacantoodu way og tahay. Hana isdhibin, buuq badanna isi sii gelin. Labadaada reer hayso maandhe, gurigaaga adigu ku noqo, anigana halkaygaasa nabad ku qabaa, halaygu daayo.
Hooyo, hadday raaligelin kuu keeneen inaad qaadatid baa fiican. Dhex jooggaagana aad nagu dhex jirtidna waa barwaaqo iyo bashbash. Marka hooyo, waxaan leeyahay haddaad jeclaatay inaad kaaga deganaatid oo ku nabadgelaysidna, aniguna waa kula joogaya, waana kuu imaanaya, waana isku dayayaa inaana kaa agtegin. Marka hooyo macaan, mar walbaba insha Allah khayrkay tegaysaa. Haddii insaan ay kasii badbadiyaanna, middood waa furaya, midda ugu dhibka badan, sababtoo aniga laftigay kuma noolaan karayo se cayr cayrsi iyo sidan ay hadda ku jiraan. In adiga laysku kaa qabsadana wanaag bay ahaan lahayd oo aad ku dhex ladan tahay, laakiin in laysugu kaa qabsanayo, markaa gurigaan tagtidna aad dayacan tahay, markaa kana tagtidna aad dayacan tahay, dhibaato waalid lagu fiirsada maaha. Marka insha Allah hadda hooy.
Hooyo, dhegeyso horta.
Anoo 20 jirana inaad u baahatid walaalaha gacantooda dhibaato weyn.
Maya hooye macaan, horta aniga dhib haba yaraatee aad maxaa la dhahay ii keensata ama aad igu qabt aan kugu qaba ma jirto. Waxna intaad ii tari karto hooye waa ii tartay. Walaaladayna iyagaa jeclaysto inaan marnaba iga maqnaan jeclaystay, ee ma aha mid aan leeyahay wiilkayga waxba iima tarin. Aniga guryahaagana inaad haysataan rabaa, labadaada xaas inaad ila joogtidna ma ahaba. Ani xaqiigaasaan nabad ku qabaa, caafimaad ku qabaa, iguna ogaanaysaa dumarkaaga iyo reerkaagan hayso.
Waxaanan islaa hadda had yar baxdid, markaa meesha iska xaaqdid, had yar baxdidoo aad soo eegtid amaashi, aad soo bariidisid, bariidintaa wax dhaanta male. Amaalay seed ku bariday iyo maxaa la dhahdaa beelay seed ku bariday inaan dhaha mooyaane, talo kale ma jirto hooyo.
Haye hooyo, soo bariidi.
Haa, hayo hooyo, waa soo bariidina.
Haye hooyo, soo
Waana soo eega alaabtana meeshaasa iska sii saara.
Anaa ka qaadaya kan.
Haa, haye hooyo.
Kuwaan ku kufin.
Cabdishukri.
Hee, maxaa jira?
Maxaa waxaana wada daawad wareyso?
Dee waa baaldigii.
Waa ujeeda in baaldi tahay. Maxaa waa soo nin rag matid dharkaa warwareysid?
Maxaas ka bax, maxaa jira?
Waxaa jira waxay tahay, Cabdishukri, maxaa guriga u imaan weysay? Hooyana maxay u imaan weysay guriga? Maxaa qaldan? Maamada meeshaan uma roono, waxaan wasaqda badan oo urka badan leh hooyo uma roono. Hooyo shalay aa la hadalna wax walba, ani iyo gabadha kale aa qabtid waa heshiinay. Ani iyada wax walba oo colaada iyo wax walba oo dhibaato ani iyada aan keenaynin waa joojinay, gacmaha isqabsanay, hooyaan u imaanay, hooyo wax walbana waa tusnay, waana dareensinay ani iyada dhibaatadana dhex taala inaan ka heshiinay. Cabdishukri, ma tahay inaan hooyo meeshaan weli kusii haysid? Tan kale wax ma cunta adigu?
Adiga fiiri, mid baan kuu sheegaya, hal xab baan kuu sheegaya, hal mid. Annaga gurigii lagu dhalay waa kan, kan ay hooyaday deganeedna waa kan. Anaa waxaan is yidhi haddii aad reer yeelatay hooyadaa ha kula noolaato, hooyadaa ha kula noolaato. Laakiin waxaan arkay in naaga badanoo laysla qabo dhibaato soconaysa ay tahay. Weliba adiga maalintaa ku soo guursaday lagagamaba kaa horreynba, sababtoo ah gabar meel ii degan oo caadiya baad daf maalin dheyli buuq joogta ah oo sheekadii dhammaad waa fahmi waaye. Hooyaday waxay go'aansatay inay gurigeedan soo gasho, shanteeda salaad ku tukato, sunnaheeda ku darsato, sadaqadeeda la baxdo, keedana ay joogto. Wixii aniga Ilaahay isoo siiyana intaan magaaladeeda aan soo xamaashana waa u keenaya hooyaday. Wixii Ilaahay iisoo idin kaga qorayna waa idiin keenaya. Adiga waxba maamadaan ha soo aadinina, ana i dhashay, aniga ayay i dhashay. Orda walaalay, hawlihiina qabsada, gurigaaga joog. Hooyadaa seebay ahayd? Waxaan u malaynaya inay fiican tahay. Ayadii marka aad ord, annaga ka baxa faarahayaga.
Cabdishukri, waa ogay inay hooyada ida ku dhashay, anigana dhib la-aanayna dhashay. Maxaa dhaco saas iigula hadlaysaa? Ani miyaa ahayn xaaskaaga aa jecleed? Cabdishukri, waa ku baryaa, sidaan ha ila hadlin. Karaali noqo. Wax walba ani aa madaxayga ku sameey. Maseer maseer lama dhigi karo. Waxaan shaydaan waa shaydaana i qaada ani, waa shaydaan baa saas ila buubuube, laakiin hadda waa iska soo naaray. Waa ku baryaa, hooyo meeshaan uma roono, mana u qurux badno. Tan kale waxaa la dhihi doonaa dadka faced waxay dhahayaan gabadha gabdhaha wiilkaaga gabdhaha oo qabo guriga meeshaas degan yihiin, maxaa saane? Ani ma rabi hooyo, waxaan u baahanahay inay anaga nala joogto. Xitaa waxaa ku heshiinay marba marna inay idila joogto, marna ani ay ila joogto. Cabdishukri, waa ku baryaa, waxaa wada jooji, wax walba waa la xaliyey. Xaboobi, waa ku baryayaa, sidaan ha ila hadlin.
Qashin iyo wasakh waxaa fogeeya ninka og inuu waagu baryayo. Qashinka iyo wasakhdaba waxaa iska fogeeya nin garanaya waagu inuu baryayo. Dad baa na oranaya iyo dad baa xaggaa iyo hadday halkay ii seexato waxba gurigeedii sooma Ilaahaygii u weynaayo raxmaankaa sooma joogo. Ord gurigaa, hooyaday idima rabtee, orda gurigiina aada. Kuwaad dhasheen aad dhali doontaan baa ka helaysaan taad u geysateen. Orda xaggaa ka bax.
Waa ku baryaa, shaydaanka iska nar. Markaan soo jeestay oo wax walba aan iska soo iloobay oo aan rabo inaan sodohday u imaado oo aan rabo inaan wax walba aan u sameeyo, aan wax walba aan ku samro, aniga adi darta aan u samro, ma ani saan iila hadlaysaa? Waa ku baryaa, saan ha iila hadlin. Shukri, ani meelaan u socdo ma jirto. Intaana jooga, intaan fadhiyana hooyaday gacantaa ka qabsanaa, intaana kala baxaa. Adiga maaho dhib ma laha, adi waa imaanaysaa.
Maba ay joogtaba hadda.
Intee jirtaa?
Ta kaley jirta.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul.
Hadda haye, ma dharkana iska bixiyo dhiga hadda. Waa saas, waa heshiinayso adiga hadeer lahaa.
Maxaa niiga soo bilaabi weysay? Haa, way iska caddaa, waa kana. Ani mabali rabo be, xitaa haddaa aan soo jeestay xitaa oo hooyo oo u imaad aan wax walba ka raali garay, xitaa mabali rabo be, mabali rabo be. Iidaa ka bilawday.
Dhib ma lahan.
Waa yahay.
Wax kastoo isla ogtihiin, adigana haddiidaa ka imaadano ani markaas
Waa ka imid. Been ba kuu sheegi mayo, hal mid baan kuu sheegaya adiga, hal mid.
Oo ani maxay isoo mar weysay?
Buuqii iyo edabdaradii gurigeeda uga daba keentay. Na bax, xaggaa ka bax, na dhaaf, orod, na dhaaf, halka ka bax. Haad wa.
Waxaan soo doonay gabadhii yareyd inaan gurigeedii ku celiyo, aabaheed inay la joogto bay ku fiican tahay.
Ma gabadhaydii tii aan dhalay oo anii 9 bilood isugeedaan soo waday? Hore Soomaali waxay ugu mahmahday biyo dhul lagu arag lagana dhowr. Walaala, tan anigaa dhalay, anaa 9 biloodna caloosha kusoo watay. Mideeda kale, gabadhayda shaqayba ii jirtaa, waa naag ii shaqaynaysa. Carruurtan waxaa loo dhalaa in marna kuu shaqeeyaan, marna ayaga wax bartid, marna tarbiyada bartid, marna adiga ay ku dhowdhowraan, ay kuu tutuja. Walaal, dhal waa la dhalaaye, maa dhashid gabadha?
Inaad dhasho cidna kuguma haysato, inaad ku shaqaysatidna hadda hooyadeeda u tahayo, laakiin gabadha waxbarashaa u socota. Gurigaana nin dadow baa u jooga, waa ceeb inay dad dadows wax walba. Gurigeeday ku fiican tahay, aabaheed meeshuu joogay ku roon tahay, yaac dhigi kara. Haddana waa u shaqa diray. Maxay tahay gabadhana soo sii, anagay nala joogaysaaye.
Maxaa tiri? Sidee ugu shaqaysanaysaa? Sidee horta ilowsha dhawida ama umul baa taa? Walaalo, gabadheeda dhibkaa u geysanaysay, madaxka dilka aa ku waday, rafaadka aa ku waday, miyaa ilowday? Soo taa igu dhahday gabadha ayay mar dambe isoo gaarin. Maxaa usoo doonanaysaa hadda gabadheeda? Ilaa iyada kuma soo doonane. Waxaa koolkoolisid haddaa u baahan tahay aad dhowratid. Walaal, waa la dhalaa, ma fahanti? Waa la dhalaa. Adduunkan waxaa dhashay dhulkaa marti loo yahay. Walaalo, ee ha isdedejinin. Tan anaa dhalay, haddaan ku shaqaystay, haddaan madax ka garaacan, adi wax kaaga galay ma jirto. Gurigan baa ku tilmaamday guri dadow. Ninkan waa adeerkeed, waysana kama jibisa, ma fahantay? Hooyadeed buu qabaa, ilmaha hooyadeed dhalaysa bay, maxaa la dhihi jira, walaala yihiin. Isdejiye tartiib, ina saas u xaluulato tartiib. Gurigay igala tag. Ma jeclaan naagihii hore leela qabi jiray inay albaabada iisoo galaan. Iga raal noqba, sister, iska bax.
Ani adiga weligeen hal meel nolaguma qabin, hal ninna nama wada aroosin, ma fahanti? Calaa kulli xaal, cunugtaada aniga jecel iyo galgacel aan qabo uma soo doonan. Ninkii dhalay baa iisoo diro, soo kaxay yiri. Tees kale, gabadhaan marka horeba maadan rabin, laakiin kanaa kugu xumaaday saa u arko. Marka waxaa istiri xaajigaagii hore soo cesho, gabadha ka soo kaxay. Halahaas waxaa rabtaa halkan inuu maalin walba soo istaago, kulaha hadlo, halahaasaa iska rabtaa, soo maha? Naag la qabaa tahay, kaaga haddaada ku qanci intaa iska furto or meelaha kala daydayo, way kaa soo muuqataa. Mise gabadha kale oo lagula qabaa way kaa burjisarayso, xariifkay kaa kaxaysat, maseerkaa kaa keenay inaad gabadha kaxaysatid. Wax ma kuu sheegaa? Aniga soo dir aabaheedaa rabee.
Horaa waxaa loo dhalinayaa un baa yiri, waa yaabay. Ninkii baa rabtaa, ninkii baa weli daba socotaa. Naa, wax ma kuu sheegaa? Ninka waa ninkaa shalay kasoo tagay, asagoo indhihiisa iga jecelo oynayana aan kasoo tagay. Walaal, aniga cunto aan mar ka tagay kuma noqdo, mana jecli hambada inaan cuno, ma fahantay? Ee adaa hambada kaaga soo tagay ku dhereg. Mideeda kale, ma naagta lagula qabaa ninka kaa qaadata? Ninkaa nin la qaadan karo maahan. Taana wuu qabaa, anna wuu i qabaa, dhexdeennana kuma deeqdo. Qoys iswata oo israbana dhexdooda inaad soo gashid ceeb bay kugu tahay. Ee walaalo, ani hal mid baan ku dhahayaa, mar kalena waa kugu soo celinayaa: dhal haddama dhaleystaan sheeg ord. Ilma waxaa jira lasoo korsado, lasoo qaatee, soo qaado. Tan ileen anaa dhalo, 9 bilood soo wato. Walaalo, kuleelkeeda kuma deeqee. Iga tag, mar kaleeto kuguma soo celinaya. Gurigeyga dambena ha hor imaanin. Ninkaaga xunka cerada lahayn u sheeg gurigeyga yuu imaanin. Iga tag. Ninkan walaala, nin la rabo, maxaa la dhihi jiro, loo baahan yahay hadduu yahayna, shalayba kama soo tageyna. Ord, albaabka ii dhaaf, ha isoo tuugsanin mar walbe.
Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillahi nabashayda iska naar. Waa maxay buuqii, qayladii?
Hooyo, waa naagtan, waa cunugta yartaa eedadeeda.
Eedadeeda aabeed la dhalataa?
May, waa ninkii baa qaba gabadha yarta, aabeeda baa qaba gabadheeda baa ubaahanay leedahay.
Sug bal sug. Eedo, ma ninka ilmaha dhalay baa ku qaba?
Aa.
Oo meesha maxaad kasoo doontay markaa?
Asaa wuxuu iisoo diray, wuxuu yidhi gurigaas inaan ku noqnoqdo waa ceebe, or gabadheeda iisoo kaxay. Gabadha yartaa Usoo doonay.
Adu soo eedo ma tiid? Adu eedo soo ma tiid?
Haa.
Eedo, markii horeba wax wanaagsan horta lagama haynine. Adu gabadha maad dhalin, tii dhashaaxay oo 15 jir oo ka hortaagan, kii dhalay baa ku dhex iyaa taagan. Labada kala qaadan ama labada isweydaarsan iyaga ka dhaxaysaay. Adu dhex taaga noqonne eedda macareeraa dadka dumina, orod ka dhex tag. Mida labaadna, ilma gabadhan aad leedahay maxaa la dhahaaye, waa la iisoo diray, naagtii dhashay baa u taagane. Ninkii dhalay hadduu baahan yahay annagaa noo imaado, annagaa siinana jawaabtiisii.
Waxa gurigayga duminayo waa gabadhaada.
See u duminaysaa?
U sheeg ha ka leexato ninkaas, gabadha ha iska soo dirto.
Naa nin uma
Hadday rabto inuu maalin walba dul taagnaadana ha sheegto.
Nin naa nin uma baana naagtani, 100 dhaamo haysataa, nin 10 nin u dhan u dhigmay haysataaye.
U sheeg, u sheeg.
Hadda gabadhii yareed maadaama lagaa soo kaxeeyey eed madaxa ka haysatay, la sheegayay inaad habeen iyo maalin ku guumaysanaysay ee ku shaqaysay, maadaama laga soo kaxeeyey, maseena ku haya miya?
Waxaan Hadalkaagama banaanay, soo xalo.
Orod Maande, maya Maande, dagaal iyo buuq uma banoordna, dhaaf.
Soo gal hooyo, tartiib bal.
Maxaa lagu baryo? See tihiin?
Waa fiicana, maasha Allah. Sabaaxal khayr ma jirto, qaylo guriga ku aflaxaaba subax walbeeto. Hooyoy, hooyo macaanay, aniga ma rabo gurigaa shalay aan kugu soo arko. Hooyoy macaantoy, rafaadkaas aa ku nooshahay, urka badan, hooyo, cudur baa ka qaadaysaa. Mideeda kale, hooyo macaan, ani naagaha asaagayga ah oo isla ganacsano waxaa ugu sheekeeyaa mar walbeeto in aan ahayn gabar sodohdeeda jecel oo sodohdeeda la nool. Hooyo, qolkaa wuu banaan yahay, adaan kuu hagaajiyey, alaabtii dhan waa ka bedelay, alaab kalaa soo geliyey. Hooyo, ma rabo in aa meeshaas xunta aa ku noqoto oo ani aan noqdo gabar sodohdeeda nacab. Gurigaa kale oo Cabdishukri uu leeyahay, gabadha kale ee degantaan, hooyo, ma aadaysid. Intaad joogaysaa meel aad tilaab uga dinaysa ma laho. Shaqaalaa guriga keenay, ayadaa madaxa kuu masaajeynaysa intaa maqanay, lugahay kuu duugaysaa, cilaankay kuu marinaysaa. Hooyo macaanay, dhogortaadi xitaa way isbedeshay. Hooyo, bal miraayada isku fiiri sidai dhogortaada, hooyo, u qayirmatay oo adiga dhan aa noqotay. Ani ma doonayo, hooyo, inay iga tagtid. Waxaa rabaa inay la joogtid. Ani sodoh keli kuuma arka, hooyaday.
Ha oohin horta, meesha oohin hooya ma taalo kowdhe. Mee waxaaba isku tuurtuurkaaba horta dhib ka keenay. Gabadha kale ha u tegin iyo guri baan kuu hagaajiye joog, iyo tii kalena leeda guri baan kuu hagaajiye joog. Hooyo, isku tuurtuurkaa dhibka dhanba keenay. Cilaan aad ii diyaarsay, sarre aad ii diyaarsana, qolkayga ayara coorcoorsaneen iska dhex joogo een ammaanka ku helaya, laiskugu dul qabsanayn, wax ii dhaamo male. Alxamdulilah, dhowrka habeena naga maqnaa runtaa fiicane, waan seexday, si fiicanna waan seexday. Waa la isqabsanayaa, kala celiya, yaa maanta talo lagu boodi doona, yaa albaabka soo garaaci doona, ma jirto iyo welwelkii. Way macan, xankaygaasna anu nabad ku ahay, halkaasaana ku faraxsan oo ku qanacsana. Intaad saan ku jirtiin, aniga la joog iyo aniga la joog, intaad ku jirtiinna anu dhexdiina horta kuma dhiman karo. Sax kartama anu waxaan ku dhihi lahaa laba gooraba, hooye macaane, haddii aan kula joogay, haddaan kaa maqanahayba, anu waalid baan ku ahay, meel dheerna kaama jiro, laakiin hooy, buuqiina ka yar dhexbax.
Hooyo, maalina ka dhex baxaysa ma jirto. Hooyo, gurigan buuq ma yaalo, qaylana ma taalo, isqabsina ma yaalo. Hooyo, dhib hadduu jiro, gabadhaa yartoo Cabdishukri qabo waa dhibka qofku ka taagan yahay, ma ahan gurigeyga inuu dhibka ka taagan yahay. Hooyo macaane, haddaa gurigan joogtay, haddaa gurigaas joogto, waa same, waa guriga Cabdishukri. Laakiin mar walbeeto sodohda waxay ku fiican tahay gabadha bahweynta inay la joogto. Hooyo, mideeda kale, maxay kuu qaban kartaa gabadhaas? Ayadaba qotolyoonka ee cuni lahayd, hooyo macaane, haddii lasii lacagteedii, qada ma kariso oo quraac ma kariso oo waxay rabtaa inay derbiyadaas taagnaato. Waa gabar, fiiri hadda gariir dheelayso. Hooyo, naa gariir dheelayso halkee ku aragtay? Hooyo macaanay, noloshaada ina waxaan rabaa ani qurux badnaato. Waxaan rabaa, hooyo, naagaha asaagaaga jidka markay kugu arkaa inay ku dhahaan, "Haboonay, maxaa laqday?" Ma rabo, hooyo, in lagu dhaho, "Maxay ta islaantaa coorcoorto ayada dhanba socodka karila?"
Aniga alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta waa caafimaad qabaa, waxaan qabana male. Sax kartama cilaan yaraad ii marisaana kuma ildoogsanayo, haddaan bilaa cilaan ahayna kuma ildoogsanayo. Laakiin waxaa kala qurux badan gabdhahaygii oo maxaa la dhahay had iyo jeer isku buuqaya iyo gabdhahaygii oo aan buuq wadin ayaan dhex jooga. Waxaa qurux badan inaan dhaho gabdhahaygii oo bilaa buuqaan dhex jooga. Habeenii maalin baad haysataan, wiilka dhexdiina uu ku dhintay, adigii ma dhaantid, iyadii kuma dhaanto. Wax alliya wax aad idinku salleeya haba yaraatee ma jirto. Sababta aan hal sabab oo niigula joogi kara ma ii sheegi kartaa? Idinkaa maskaxda iga cunay hadda, ciraa xitaa saa iga soo daadatay. Sabab aan nigula joogi karo, Amaaley, hooyo, ma ii sheegi kartaa? Ani ma barideen iyo maxaad ku barideen inaan soo dhaho kolba mid walba gurigeeda ku booqdo oon soo salaamo mooyaane, midna inaanan gurigeeda tagin oo lay dhihin Amaal bay godob raacday ama maxaa la dhahaa waxa beelay raacday, midna in lalay dhihinba. Sodoh baan idiyahay, ma barideydaas kugu nimaadno. Buuq badan oo dambe oo jira male. Cooshadaydaa yar ee cawlan ee dhaqankii hore haysata weliba ayaan ku qanacsana wakaa, hooyo.
Hooyo, meesha ureysa oo u malaysid, hooyo, in bulaacadaha musqulihii laga qodi jiray, maxaa la jira, waagi Siyaad Barre, hooyo, meesha ku taalo. Mideeda kale, hooyo, bulaacadda waagi Siyaad Barre.
Haye haye, maamada yaa berida iyada daa intaa ani maya maaho, ani ma liisoo maraayo. Aadaa u mahadsan tahay. Haa, ani maba la ii jeclabo. Waa idiin jeedaa, hoostaasa iskaga jirjirtiin.
Na maxaa kaa qaldan? Sota ani adi heshiino aa mar hore.
Oos gabadhi habarteeda hadloosay. Hooye macan, ani soo gabadhaada ma ahi. Maxaa ani ii soo mar weyse? Qofaa ku rabin ba hoos saas ugu galgalaysa, qofka ku rabane waa saasa uga carare.
Hooyo, Tahay naagta dooda wada.
Waa u jeedaa, no? Haa.
Naa hooy, maxaa kaa qaldan? Sotaa aniga adi heshiinay oo maamada in aan maxaa la dhihi jira hal ka dhigan aan ku heshiinay. Sotaa shalay dhan inta ku oynaysay, hadday gurigaaga imaatay, hadday gurigayga imaato, sotay saam ahayd.
Maxaa qaldan? Maxaase iska kaa bedela? Maxaa sidaa isku luxaysid? Ma waalan tahay mise waa xanuunsan tahay? Hooyo, waa ujeedaa inaad tahay gabadhan wax dulmiga wado oo qaylo wado. Ani hadda si qaylo ma wadi. Gabadhan tii hadda meesha ka tegaysa iyo tan hooyo waa same. Ani maba aqaani sababta Cabdishukri uu ogolaada naagta inuu guursado. Shawaa waalnaa, maskaxdeeda may joogin.
Markaan kuleeyahay idiima imaanayo, buuq iyo qaylo ma rabo. Markaan idin leeyahay waa markan oo
Hooyo, waa naagtan dee qofka buuqa iyo qaylo wado. Ada qofka buuqa wado ma ujeedin, laakiin mar walba anaa eedaysin adiga Cabdishukri.
Haa, ani waxbaana indhaha igu soo arkinaya, indhaha igu arkaysa. Allah zamha kaa siiyo. Maska madoobaata, maska la sheegayaa ta hooska noolaha. Ani waxba yaani arkin hooyo. Naagta kuuran oo wax walba kuu samaynaysa waa aniga, qof kale ma aha. Naagtaa kuuma roona hooyo, iyo aamin hooyo, gabadhaadaan ahay. Haddaan ku jeclan kuma soo raadiyeen iyada, adi madaxaada iyada uma imaadeen. Haa hooyo, laakiin waxaa ogaaday inaa adina i rabin, Cabdishukrina i rabin, oo tan maska maska madow aa rabtaan. Haa, wax walba way caddahay, laakiin ani maaho dhib ma laha hooyo. Haa.
Waxaa maqli jiray maxaa dabada oga jiro saaska siinay gabadhaan. Hadda intay hadlaysa meeqa maray hooyo niikinaysaa mise way niikinaysaa mise way jaasaysaa? Horta ani ma aqaano wax gabadhaan ka qaldan. Walaalay, hooyo maalinay ku raacaysa malaa, ii dhaaf gurigayga.
Gabadhe, shaydaanka iska naara. Inta nin ka badan lama sii joogi karee.
Hooyo.
Maanday waan baxayaani.
Hooyo.
Anaa gabadhaada subax gurigeena tegana subax.
Na adna kuma raacayo, meel aan u socdo male. Maandhay, soo ma nabad qabtid? Adna inaad nabad qabto, caafimaad qabto waan ku arkay. Sababta caafimaadkaaba ku dhimaya, waxaad la boodboodaysid ood reeraha usoo raadsanaysid waa caafimaadkaba. Maandha anu buuqii qaylo kuma jiri karo. Kowdhe, waxaad isbedelaysiinna male, uliya diirkeed baa tin, mana kala hadhaysiin.
Hooyo, naagta waa waxa dulmiga dhawaad ama hooyadaada gaabnada feeraha weyneed. Hooyo waa haysataa.
Naabalay tuur.
Hooyo iga tuuri.
Naabalay tuurin.
Hooyo waa haysataa, ana hooyo laan haysaa. Hooyo ite cadowtinimaa kaa badatay.
Sug bal horta, dhegeyso gabadhay.
Nolosha ima quurtid.
Isha faraha iga gelinaya, isha faraha.
Horumarkaygii ka cuntee.
Mayahe, inta anin dhexda soo gelisa haddana baraq caafimaad baad ku timi sooma guriga reeraha.
Bax.
Waxaad aniga kuugu imaanaya male. Adna gurigaaga ku nabad haw, adna kaada ku haw, adna cooshadaydaada yara cawlan bay dhan.
Naagta hooyo haysataa, iga tegin.
May hooyadee maanta
Hee, kaalay kala goosta marka.
Hooyo.
Naab waa waxaa ku dhimanaynaa. Bal maandhe, adi horta dhinacay dhaafo, adna orod gurigaaga tag, orod bal adna orod. Maandhe, gurigayga cawlan baan ku noqonayaa. Ma jirto, ma jirto. Maya, maya, maandhe, waad nabad qabtaa, i dhaaf sida.
Hooyo, naagta way u kaadiraysaa.
Hooyaba nabad ahaada, nabad ahaada. Waxaan waa waxaad kusoo tashateena, nabad ahaada. Ani inaad waashaan baad ugu tala gasheen. Naamaandhe, bax, adna gurigaaga tag, tag, hanoo sugnaan meesha.